بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Senatarada, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenka, madaxda kaleeto oo qiimaha badan oo dhakhaatiirta ah, dhammaanba waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kuma soo talagelin saaka inaan hadlo. Doctor Muuminna wuxuu siiyey 3 daqiiqadood, saddexdaaba ugu badanaan u malaynayaa. Xil weynna waa lay saaray. Waxaa la yidhi guddoomiyaashii hore magacooda ku hadal. Rag badan oo iga khibrad badan oo macallimiinteyda ahaa ayaa guddoomiyaal hore u soo ahaa. Runtii markaa haddii aan dib u milicsado markii la asaasayo Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed 1999-kii, dowlad waddanka kamaba jirinba. Marka waxaa odhan kartaa dadkii ugu horreeyo inta isku yimid bal isku daya inay urur iyo nidaam iyo doorasho iyo shuruuc ay samaystaan ayay ahaayeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Marka waa wax taariikhi ah. Waxaan ku ballami jirnay hoteelka Daamey ayaan isku imaan jirnay. Waddanku waa kala xirxirnaa, waxa weeye isla magaalada Xamar ayaaba kala xirxirnayd laftigeeda. Dadka isgaari kare waxay ahaayeen runtii dhakhaatiirtii ku nooleed Xamar iyo labada Shabeelle ayay ahaayeen runtii, iyo kuwa noogu imaan jira gobollada kaleetoo dhexe iyo meelaha la mida. Waagaas marka waxaan samaynay survey yar. Guddigii waagaas dhallinyarada ah ayaan ka mid ahay oo loo saaray xilka inay surveyga sameeyaan. 238 dhakhtar ayaan ahayn inta markaas waddanka joogtay oo ka shaqaynaysa. Waad dareemi kartaa marka da'da markii la fiiriyo dhakhaatiirta, ragga ugu dhallinyara markaas anigaan ku jiray. Average age-keenna wuxuu ahaa 40 sannadood. Macnaha dhakhtar 40 sano ka yar waddanka maba jooginba markaa. Muddo 10 sanaana wax dhakhtaroo waddanka ku soo biiray ma jirin marka, oo jaamacad dhakhaatiir soo saarta 1990-ka ayaa ugu dambaysay. Xilligaa marka markii sawiraa ka qaadato oo 23 sano ama 24 sano aa hore u soo socoto, waxaa imaanaysaa maanta oo maaragtay dhakhaatiirta halkan fadhiyo hadda 800 ka badan ay yihiin, ugu yaraan saddex meelood oo meel oo labo, saddex meelood oo labo ay naga maqan tahay runtii, oo laga yaabo waqtiga inuu siin waayo inay yimaadaan halkan. Marka waa horumar xagga tirada ah, xagga tayada ah, xagga maaragtay dhallinyarnimada lafteeda waa iscusboonaysiinaan u malaynaya. Average age-keenna markaan waa 22 ama 24 sano meelahaasaan u qiyaasaya haddii la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay hambalyo iyo farxad. Guddoomiyaasha cusub iyo guddiga cusub oo la dooran doonana waxaan leeyahay howl adag oo lasoo qabtay miraheedii ayaa markaan noo guri doontiin haddii la yidhaahdo. Sida uu sheegay guddoomiyaha doorashada, labada qodob oo muhiimka ah waxay tahay in la ilaaliyo xirfadda dhakhtarnimada, in la ilaaliyo maaragta dhakhtarka anshaxiisa iyo waxbarashadiisa. Ururka halkaas u taagan waa professional association, iyo xuquuqda uga maqan dowladda iyo maamulka iyo nidaamka in la ilaaliyo. Waxaan codkayga ku darayaa in dowladda ama ciddii kaleeto oo rabta dhakhaatiirta inay la xidhiiraan inay u soo maraan waddadan rasmiga ah oo ah golaha guddiga fulinta iyo guddoomiyaha iyo xubnaha kale oo la shaqayn doona. Haddii xubno loo baahan yahay dhakhaatiirta in laga soo xusho ama ku biiraan Ururka Mihnadlayaasha Soomaaliyeed ama ururada kale oo la dhisi doono, waa in warqad official ah loo soo qoraa guddiga oo wasaaradda ama cid kaleeto aysan qof iska soo magacaaban dhakhtara. Marka waxaan rajaynayaa 3 daqiiqo inay ka dhammaatay. Labadii waqti ayaan isku barbardhigayo, 1999-kii markii Daami aan ku shiraynay iyo maanta 2023 aan halkan joogno. Raggii waagaas joogay iyo gabdhihii joogay wax yaraa ka joogaan u malaynaya hadda, laakiin message-koodii waa gudbiyeen. Maxaan ku rahdaa, qori isku tuurkiina waxaan u dhiibaynaa dhallinyarada hadda joogta, annagoo mar walba gadaal u fadhin doona haddii la yidhaahdo, oo wixii talaa iyo taariikh iyo tusaalaha siin doona. Waan mahadsantihi, wabillahi towfiiq.